Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safar uu ku tagay dalalka Itoobiya iyo Kenya. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho mar kale inooga soo dirtay Qaali Axmed Macalin.
Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi, ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal shaqo uu ku tegay dalka Itoobiya iyo Kenya, waxaana faahfaahin uu ka bixiyey kulamo looga hadlayay ammaanka oo uu magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula soo qaatay mas-uuliyiinta dalkaasi. Wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa kusoo dhaweeyey labada gole ee dowladda iyo saraakiil ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, waxa uu kulamo looga hadlayay xoojinta amniga labada dal iyo iskaashi buuxa oo dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya waxa uu kula soo qaatay halkaasi ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo dhiggiisa dalka Itoobiya iyo saraakiil ka mid ah ciidanka ku sugan halkaasi. Waxaana uu faahfaahin ka bixiyey wasiirka difaaca dalka markii uu soo gaaray Muqdisho safarkiisa iyo waxyaabihii kaga soo qabsoomay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan muddo safar ugu maqnaa ilaa iyo Etoobiyan gaaray iyo Kenya. Safarkayga Etoobiya ayaan ugu horeeyey, waxaana ujeedadiisu ahayd inaan sii xoojino xiriirka labada wadan ka dhexeeya iyo iskaashiga dhinaca amniga ee aan iska kaashano oo sidii loo horumarin lahaa amniga iyo la dagaalanka kooxda argagixisada Al-Shabaab. Muddadii aan joogayna magaalada Addis Ababa waxaan la kulmay madaxda dalka ugu sarreysa oo ugu horeeya prime ministerka dalka Etoobiya, waxaana u gudbiyey dhambaal qoraal ah oo aan ka siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan maaragtay gaarsiiyey masajkiisii iyo madaxda sare ee kale ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee qeybaha kala duwan ee dalkaasi. Waxaana dhammaan isku afgaranay in runtii la xoojiyo xiriirka iyo wada shaqeynta labada dal ka dhexeysa. Waxaana sidoo kale, sidaad la socotaan, dalka Etoobiya waxaa ciidamo ka joogay magaalada Baydhabo oo dhowaan ka baxay oo in muddo ah halkaas ku sugnaa oo runtii howlo fara badan oo muhiim ahna dhanka amniga ka qabtay. Waxaan ugu mahad celinay howlahaas ay qabteen, iyo sidoo kale waxaan aan ka wada hadalnay sidii aan u sii wadi lahayn iskaashiga iyo wada shaqeynta dhanka amniga.
Mar la weydiiyey wasiirka difaaca dalka su-aal ahayd in ciidamada Kenya ee Jubbooyinka ka howlgala ay qayb ka yihiin qalalaasaha halkaasi ka taagan, ayaa waxa uu sheegay wasiirka difaaca dalka inay jiraan wadahadallo u socda madaxda ugu sareysa ee dalka iyo madaxda dalkaasi Kenya, kuwaas oo uu xusay wasiirku inay meel xasaasi ah marayaan xilligan, isagoo rajo wanaagsanna ka muujiyey inay miro dhalaan wadahadalada u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya.
Kenya waxaan soo joogay maalin keliya. Runtii fursadaas aan madaxda dowladda aan kala hadlo ma helin runtii, laakiin waxaan la kulmay safaaradaha wadamada aanu xiriirka la leenahay, gaar ahaan kuwa gacanta nagu siiya dhanka dib u dhiska ciidamadeena iyo amniga intaba. Marka laakiin xiriirkeena aad buu u fiican yahay dowladda Kenya. Wadahadal oo arrimahaas ku saabsanna wixii jira lagu xalkooda lagu raadinayana waa la wada.
Qaali Axmed Macalin, Somsat, Muqdisho.